Madadaaladu ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo fun waa xaalad nolosha marna faa'iido u leh, marna khasaaro. Haddaba sidee ama qaabkee baashaalku ama madadaaladu u tahay sida mindi labo af leh? Barnaamijkeena maanta ayaa qodobkan ku faaqidaynayee soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa janaalkayga YouTube-ka ee Master Jedka. Waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad subscribe gareysatid si aad ugu mid noqotid asxaabta igu xidhan. Haddii hore ugu mid noqotayna, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Marka madadaalo lasoo hadal qaado, dadka qaar ayaa iska dhaadhiciya xaaladdan inay tahay midda ugu muhiimsan nolosha, halka qaar kale oo dadka ahna madadaaladu iyo baashaalku ay la'adaan dhan aan sax ahayn. Tusaale ahaan, dad ayaa jira oo madadaalada u qaata wax waqti lumis ah oo aan loo baahnayn, kadibna markii sidaas ay isugu adkeeyaan ayaa haddana waxay ku qasbanaanayaan inay waqtigooda siiyaan si ay u madadaashaan oo sidaas ugu nafisaan, waxayna xaaladdan ay ku keentaa dhibaato dhanka niyadda ah, sababtoo ah qof noocaan oo kale ah waa qof marka horena si iskii ah wax isaga xarimay, kadib markii ay ku adkaatayna khilaafaya go'aankiisii hore. Dhibaatada ayaa waxay tahay in xaaladdan ay qofka ka dhigi karto qof dhanka go'aan qaadashada ku liita. Tusaalaha kale ayaa ah qof inuu ciyaaryaar iyo maadsi isku dhiibo maahee intaasba ka badin kari waayey. Laakiin nasiib wanaag, dad ayaa jiro oo sida saxda ah u wajaha oo noloshooda uga faa'iideeya maadsiga iyo madadaaladda. Madadaaladu waa waqti in la qaato iyadoo nafsada lagu mashquulinayo shay ama xaalad taasoo micno sidaas u weyn aan lahayn. Laakiin madadaaladu waa xaalad muhiim u ah nolosheenna, haddii la waayana waxa ay keeni kartaa dhibaato iyo jiriiri dhanka nafsada ah. Sidaa cagsigeeda, waxay madadaaladu keeni kartaa dhibaato ku timaada dhanka qiimaha iyo tayada nolosha, waa haddii xadka la dhaafiyo madadaalada ama baashaalka. Tusaale ahaan, dadka qaar ayaa waxaad arkaysaa inay si joogto ah ugu mashquulaan waxyaabaha lagu madadaasho si ay u dareemaan inay ku raaxaysanayaan, balse dhab ahaan arrinta ayaa ahayn wax ka caawinaya noloshooda inay horumar ku tallaabsadaan. Marka waqti aad qaadanaysid oo nafsadaada madadaalinaysid, waxaad ka faa'iidaysanaysaa dhammaan qaybaha kale ee noloshaada. Tusaale ahaan, hurdada marka ay yeelato tayo, waxay soo celisaa tamarta jirka, midda maskaxda iyo dareemaha. Laakiin hurdada marka xadkeeda ay ka badato, waxay keentaa daal iyo xanuun. Sidaas oo kale waxaa la mid ah oo nolosheenna faa'iido intaas la egu leh madadaalada xadkeeda lagu koobo oo xargaha loo sii daynin. Haddiise lagu xadgudbo, waxay dhaawacdaa qiimaha waqtiga, tayada nolosha iyo awoodda nafsiga. Qofka marka hore haddii nafsadiisa ku mashquuliyo arrimaha muhiimka ah ee nolosha ku dhisan tahay, sida waxbarashada, shaqada, shibaadada iyo qorshayaasha nolosha ee muhiimka ah una baahan adkaysiga iyo dadaalka badan, waa qof u qalma inuu qaato waqti uu ku nasto. Sababtoo ah maskaxdiisu iyo jirkiisu waxay gaaraan xadkoodii, waxayna u baahan yihiin inay dib u helaan tamar iyo nafis. Qofka noocan ah marka uu nasto wuxuu dareema farxad iyo firfircooni, sidaasna wuxuu awood ugu yeeshaa inuu sii ambaqado oo hore ugu sii socdo waxyaabaha muhiimka u ah noloshiisa. Laakiin qofka wakhtigiisa oo dhan ku bixiyaa madadaalada isagoo aan wax dhisaynin, kama helayo noloshiisa nasasho dhab ah, balse wuxuu dareemaa marnaan iyo nolosha inay qiimo lahayn. Qofka si joogto ah ugu mashquulsan arrimo culus sida shaqo ama waxbarasho, waxaa maskaxdiisu mararka qaar gaartaa heer ay daciifto. Xusuustu ayaa ku yaraataa, firfircoonidu ayaa dhimata, dhiirigelintu ayaa sidaas oo kale sii yaraanaysaa. Markaas madadaaladu waxay noqonaysaa nafis uu maskaxda ku nadiifiyo. Laakiin haddii nolosho oo dhan madadaalo ay noqoto oo aan xad lahayn, maskaxdu ma nasato ee waxay luminaysaa awooddii ay u lahayd halabuurka iyo go'aan qaadashada. Maskaxdeennu waxay leedahay awood badan oo ay ku xallin karto waxyaabaha baaxadda weyn ee aan u baahannahay. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qaabkaas u sameeyey, waxaase maskaxda u daran oo awoodda intaas la eg ee ay leedahay kaa qarin kara markii baalansiga aad lumisid oo ciyaaryaartaadu ay badato ama u liicdo dhanka kale. Marka aad isku darto oo isku dheelitirto howlaha muhiimka ah iyo madadaaladda, maskaxdaadu waxay gashaa jawi macaan badan, adigoo awood u yeelanaysid inaad samaysid waxyaabo cajiib ah sida hal abuur la yaab leh, in aadhiid wax badan ku qaban kartid wakhti kooban, iyo xaalado kale oo badan, sababtoo ah madadaalada iyo nasashada waxay ka caawin karaan maskaxdaada inay ka fikirto meel sanduuqa ka baxsan, oo ah in aad la timaadid fikrado cusub.
Isu dheelitirka hawlahaaga muhiimka ku ah iyo ciyaartu waxay ka caawisaa maaraynta heerarka walbahaarka, taasoo ka dhigaysa qof deggan oo jawigiisa isugu dheelitiran yahay. Madadaalada waxay gacan ka geysan kartaa inaad ku guulaysatid waxbarashada, shaqada iyo howlaha aad rabtid inaad xaqiijisid. Run ahaantii, qofkase way u sahlan tahay inuu dareemo culaysyada lagala kulmayo marka qofku aad ugu mashquulo waxyaabo dhanka faa'iidada ah, balse waxaa ka daran haddii dhanka madadaalada aad loogu bato. Sidaas darteed, baashaalka iyo madadaalada waxaa xaq u leh qof inta wakhti badan ku soo bixiyey waxyaabaha noloshiisa dhisaya, haddana u baahan xoogaa wakhti uu qaato isagoo dhex dabaalanaya waxyaabo baashaal ah. Qofka markii uu sidaas sameeyo waxaa u fududaanaya waxyaabaha marka hore culays iyo cidhiiri ka haystay. Noloshiisa ayaa noqonaysa mid isku dheelitiran. Wuxuu ka dhargayaa qiimaha nolosha ay leedahay. Wuxuu noqonayaa mid hankiisa sarreeyo oo rajo leh inuu gaaro darajooyin sare, isagoo dareemaynin culays badan. Waxaa sidaas ka duwan qofka baashaalkiisu badan yahay isagoo jirin wax qorsho ah oo uu dib ugu laabanayo kadib markii uu dhammaysto baashaalka iyo madadaalada inta maskaxdiisa u baahnayd. Sidaas darteed wuxuu sii korarsanaa ciyaarta iyo maadsiga, waxayna xaaladan ku fogaanshaha ciyaarta ah ay keenaysaa dhibaato badan dhanka dareenka iyo dhanka nolosha ah. Waa qof badsaday maadsiga si farxad u helo, balse wajahayo mid ka sii daran xaaladda uu ka baxsanayo, isagoo weliba laga yaabay ku baraarugsanayn. Sababtoo ah qofka haddii dhanka faa'iidsiga wakhti badan geliyo oo sidaas cidhiiri kula kulmo, si fudud ayuu u garan karaa sida wax uu yeeli lahaa. Balse marka qofka culayska uu ugu yimaado dhanka ciyaartiisa oo xaddaaf ah iyo baashaalkiisa oo batay, waa uu si luma un. Nafsadaadu xaq ayay kugu leedahay. Xaqaas ma aha in mar walba lagu caburiyo shaqo iyo culays, mana aha in mar walba lagu nagaado baashaal iyo ciyaar. Xuquuqda saxda ayaa ah in la isku dheelitiro labadaba. Xaaladdan ayaa waxay noqon doontaa abaalmarin naftaada abaalmarinayso, taasoo ku dhaxalsiin doonto, kuguna dhiirigelin doonto inaad wax ka qabato kana gudubto howlaha iyo waqtiyada adag ee nolol maalmeedkaaga. Waa marka aad qaadato madadaalo xad leh oo qiyaasteeda aan ka badnayn. Waxaad ka heli doontaa nafis, tamar cusub iyo diyaargarow inaad wax qabsato. Laakiin marka ayd badsato baashaalka adigoon wax soo kordhinin, waxaad lumisaa wakhtigaaga iyo rajada nolosha. Xaqiiqdii, badankeenu aad ayaan u jecelnahay in aan nasano oo wakhti ku qaadano waxyaabo maadsi iyo madadaalo leh. Laakiin waa dhibaato haddii qofku uusan wakhtigiisa gelin shaqo, waxbarasho, cibaado, mas'uuliyad iyo qorshe nololeed macno leh, oo sidaas isaga dabaasho madadaalada isagoo u malaynaya inay tahay nasasho dhab ah. Laakiin nasashada dhabta ah waa marka qofku wax soo qabtay kadib uu qaato wakhti yar oo uu ku nasto. Haddii nasiibkaas la waayo, waxaa soo baxa daal nafsaani ah, welwel iyo jahawareer. Sidaas darteed, madadaaladu waa inay yeelataa xad, sababtoo ah haddii xadkeeda la dhaafiyo, waxay noqotaa dhibaato kale oo dhaawacda nolosha qofka. Qofka og sida loo kala hormariyo waxyaabaha noloshiisa dhisa iyo kuwa madadaalada ah waa qof kale miisaan iyo xasilooni, wuxuuna awood u yeelan karaa hal abuur iyo fikrada cusub. Sidaas si ka duwan waxaa ah qofka mar walba raadinaya inuu ku dhex nagaado baashaal joogto ah, mar dambe ma fahmo farqiga u dhexeeya madadaaladii iyo noloshii. Markii uu ka baxo madadaalada wuu ka xumaadaa, marka uu ku noqdo wuxuu rabaa mid ka sii xoog badan kii hore. Marka madadaalada xadkeeda la dhaafiyo, waxay noqotaa caado dhaawacaysa maskaxda iyo dareenka. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in qofku fahmo farqiga u dhexeeya baashaal loo baahan yahay iyo baashaal lagu lumayo. Waa hagaag, barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Wixii talo, tusaale, fikrad iyo wixii la mid ah waxaad nagala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Haddii aadad ka heshay barnaamijka, ha ka iloobin like inaad saarto una share garaysid asxaabtaada kale. Sidoo kale subscribe garayso channelka si ayd ugu noqotid qofka ugu horreeya ee ogaada barnaamijyada kale ee aan soo dhigayo channelkayga ee Master Jadka. Sidaas iyo nabadgelyo.